Buundadaa uu daahfurayo mashruuc wasaare halkan soo maray oo World Bank bixiyo oo dowladda federaalka maray oo wasaaradda maaliyaddu saxiixday baa laga dhisay. Waa buundada uu xariga ka jarayaa laga dhisay. Ma ogi, laakiin mashruuca laga mala waa ku qoran tahay mashruuca oo loo yaqaano Somalia Urban Resilience ayaa fanka bixiyey, ayaguna maba diidanaba. Marka uu jarayo odaygu inuu ismaqlu u baahan yahay, mashruuca uu dhagax jarayo miisaaniyadda Puntland lagama bixin, lacag lasoo ururiyaan lagama bixin. Haddii inay kabeen wax ku dareen waa suurtagal, laakiin mashruuca buundadaas lacagteeda laga bixiyey waa mashruucaas. Manaha waxaan anagu sheeganayno, waa dhaqaale Soomaaliya oo ka dukumentiga qaybta uu quseeyo dowlad goboleedka in loo diro oo ay ogolaadaan, maadaama iyagu ay yihiin cidda fulinaysa. Marka waa la siyaa dabcan waxaan is leeyahay hoggaanka ayaa ujeeddo kale. Annaga ma hayno sababo cadcad oo kow iyo laba iyo saddexa oo ay leeyihiin waa ku diidnay. Keliya waxaa jiray mar ay yidhaahdeen, mar baa jirtay sanadkii 2023 ay yacni shuruudo yaab leh ay keeneen oo laga wada hadlay, ayagiina markii dambe waa la iska afkartay. Waxaa ka mid ahaa inaan bangiga dhexe lacag loo soo marin oo dowladda federaalka ah oo sidii dowlad madax bannaan lacagta loogu soo shubo. Waxaa ka mid ahaa hanti toos ugu shubaan World Bank un adduunka o dhan si uga shaqeeyaa jira. Soomaaliya dee dowladda federaalka ayaa sovereign government, ee dowladdii guud oo haybadda dowladda haysa iyadaa ah. Marka taas markii dambe waa laga heshiiyey. Waxyaabihii ay soo jeediyeen waxay ahayd auditka dowladda federaalka ahi noomana imaanayo, noomana audit garaynayo, ayadana waa ka aqbalnay. Waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa mashruuc kasta inuu leeyahay waxa la yidhaha BIU, oo BIU da annaga aanu recruitmentiga iyo procurementiga iyo iibka iyo shaqa wax, ayadiina waa ka aqbalnay. Sababaha marka dee frameworkaasi waxaasoo dhan ku jiraan waa wax la wada ogyahay, dadka aqoonta u leh iyo dadkii taabicaynaya iyo wasaaradaha qusaysa way ogyihiin. Kolley dee qof aragtidii intaan xoog ku qaadna ma geyn karno. Annaga mashaariicdan waa mashaariic horumarineed, waxay u baahan tahay inay maamulada, maadaama dalku federaal yahay, dowlad goboleedku inay fuliyaan oo farsiigareeyaan oo ayagu ay qoondeeyaan. Marka maba si haddaan siyaasadeyno, maxaan midda lacagta kaashka ay soo codsadaan ugu sii daynaa? Xaq u leeyahay. Maxaan Kismaayo u siyaasadeyn weyn?
Wasiir, maxaa ka mid ah mashaariicda ee Puntland ay hortaagan tahay, gaar ahaan hoggaanka Puntland hortaagan yahay, ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso ee deegaanadaas la rabo in laga hirgeliyo?
Dee waa kuwaan akhriyaya, liis dheer weeye. Hadda warqaddii ima hortaallo, 17 mashruuc waaye. Puntland iyo mashaariicdeeda in la hor istaago oo la siyaasadeeyo inaan raalli ka noqonaya umalaynaysaa? Ma jirto sabab aan raalli uga noqonno iyo sabab loo siyaasadeeyo. Waana ka socon jireen, waana ka socon doonaan. Qof siyaasi ah oo dana guracan leh oo damacyadiisa ka dhex arkay oo dictatorship ah dartiis bay u xaniban yihiin. Sabab kaloo aan ku sheegi karnaa ma jirto. Doodaana ma aanaan furnayn, miiskana ma aanaan geynayn. Haddii annagu aan wax qarinayno, aan siyaasadayno, waa la aamusi lahayn, luuqyadaan la gelin. Xaashaa lilla, weli ma arag wasiir iyo qof mas'uula oo dowladda federaalka ka tirsan oo cay wax u eg ama cay ah mas'uuliyiinta dowladda Puntland u jeedinaya. Waa dhaqan siyaasadda ku cusub. Waxaan aragnaa dhowr wasiir, gaar ah wasiirada Puntland ka mid ah, wasiiradoo dhan maaha, kuwo sharaf leh baa ku jira oo aan u malaynayo in ay dee dallacaad lagu siiyo inay dadka caayaan. Caydu siyaasadda ka mid ma aha, xayndaabka mas'uuliyiinta ka mid ma aha, dhaqanka Soomaaliya ka mid ma aha, sharafta qofka ka mid ma aha. Adinka miidiyada oo la rabaa arrimahaas inaad kor keentaan, haddii aad haysaan wasiir ka mida xukuumaddan oo caytamaya, waa arrintaas arrinta reer Puntland oo dhan ay qabaan weye. Dadku qabaan wuxuu lacagaha wuxuu qaataa oo ogol yahay waa kuwa kaashka ah, lacagaha budget supportka la yidhaahdo oo akoon ku dhacaya. Kuwii mashaariicdii dadka gaarayay ee shaqa abuurka ahaa, ee dhaqaalaha horumarintiisa ahaa, ee biyaha taabanayay, xoolaha taabanayay, beeraha taabanayay, waddooyinka taabanayay ayaa taagan. Waxaana ka mid ah kuwii aan hadda meesha ka akhriyey, aan faahfaahinta dheer ka bixiyey. Waddooyin baa ku jira baahi weyn loo qabo oo gobolka Mudug.
Toddobaadkan khudbad u jeediyey madaxweynaha Puntland xilli buundo uu daafurayo, wuxuu sheegay in mashaariicda horumarineed Nairobi iyo Muqdisho lagu kala goosto, eedaas oo u tiirinaya.
Buundadaa uu daahfurayo mashruuc wasaare halkan soo maray oo World Bank bixiyo oo dowladda federaalka maray oo wasaaradda maaliyaddu saxiixday baa laga dhisay.
Puntland qayb ma ku leh?
Waa buundada uu xariga ka jarayaa laga dhisay.
Lacag ma ku dartay Puntland oo gudaheeda?
Ma ogi, laakiin mashruuca laga mala waa ku qoran tahay mashruuca oo loo yaqaano Somalia Urban Resilience ayaa fanka bixiyey, ayaguna maba diidanaba. Marka uu jarayo odaygu inuu ismaqlu u baahan yahay, mashruuca uu dhagax jarayo miisaaniyadda Puntland lagama bixin, lacag lasoo ururiyaan lagama bixin. Haddii inay kabeen wax ku dareen waa suurtagal, laakiin mashruuca buundadaas lacagteeda laga bixiyey waa mashruucaas. Manaha waxaan anagu sheeganayno, waa dhaqaale Soomaaliya oo ka
Ma jirta uu idiin jeediyey oo in lacagta Mashaariic aad Nairobi in deegaanada Puntland Nairobi iyo Muqdisho lagu kala
Ma la kala qaadan karo, waaba iyagaaba fulinayo, waa kuwaan aan leenahay qaato oo adinku fuliyo oo saxiixa keliya.
Laakiin waxay tabanayaan intay haystaan in ka badan.
Mashaariic ma fulino horteedaba. Mashaariicda waxaa fuliya dowlad goboleedyada. So dalku federaal maaha. Waxaan maanta o dhan ka hadlaya intaa mashaariicda waxaa fuliya wasaaradaha dowlad goboleedyada. Mashaariic waxay ka socdaan inta kale maamulka maamulada ka jira dalka. South West ay ka socdaan, Jubbaland ay ka socdaan, waxay ka socdaan Hirshabeelle, meel kastay ka socdaan. Ninkii siyaasadeeya keliya ah oo carqaladeeya unbaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.